Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in madaxooda arrimaha siyaasadda uu booqan doono dalka Kuuriyada Waqooyi. Jeffrey Feltman ayaa lagu wadaa inuu booqdo Kuuriyada Waqooyi maanta oo Salaaso ah. Booqashada sarkaalkani uu ku tegayo Kuuriyada Waqooyi ayaa noqon doonta midii ugu horreysay ee heerkoodu sarreeyo oo sarkaal ka tirsan Qaramada Midoobay uu ku tago xukuumadda Pyongyang muddo 6 sano ah. Booqashada Jeffrey ayaa kusoo beegmaysa xilli ay aada u kacsan tahay xiisada gacanka Kuuriya. Kuuriyada Waqooyi ayaa toddobaadkii aanu soo dhaafnay tijaabisay gantaal nooca qaaradaha iskaga gudba. Isniintii, Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanka ayaa si wada jir ah u sameeyey dhoolatus dhanka cirka ah. Kuuriyada Waqooyi ayaa horay daandaasi ugu tilmaamtay dhoolatuska milatari ee ay sida wadajirka ah u sameynayaan Kuuriyada Koonfureed iyo sidoo kale Maraykanku.